Wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinku soo fool leh, daawadayaal, ayaa waxaan la yeelan doonaa Maxamuud Cumar Ciise oo Xire loo yaqaano, oo garabkayga bidix fadhiya, oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha maamulka Khaatumo ee gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka hore, Maxamuud, aan kusoo dhaweeyo stuudiyeena. Soo dhawo, Maxamuud, marka.
Waa mahadsantahay, Xereere.
Waayahay, aan ku weydiiya marka ugu horeysa, hawshan lagu doortay ah guddoomiyaha Khaatumo ee gobolkan Minnesota, howlaha u waaweyn ee lagaa sugayo ama lagu igmaday ee aad is leedahay aad dhaqaajis maxaa ka mid a?
Howlaha la ii idmadayo oo aan u qumi doono waxaa ugu horeeya sidii guddoomiyaashkii iga horreeyey iyo guddiga horey uga dhisnaaba Minnesota ay horey ugu soo qabteen, oo ah mid aan ku cusbayn qabashada, laakiin aan ka ambaqaadi doono meeshii hore looga tegey, oo ah isku xirka jaaliyadda Khaatumo ee gobolkan Minnesota iyo isku xirka xukuumadda iyo jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota, iyadoo iyo taageerada xukuumadda dhan siyaasadeed iyo dhan xukunba dhan iyo dhaqaalahaba inaan ka caawino.
Sidaan la soconno, guddoomiyihii hore ee Khaatumo Cabdirashiid Xambuusi oo aad iminka adigu bedeshay wuu is casilay ama jagadaa wuu iska casilay. Ma laga yaabaa adiguna inaad sidiisii oo kale, haddiiba ay dhacdo in hawsha ay kugu adkaato amaba aad aragtid in caqabado fara badan ay ka hor imanayaan, adiguna sidii Cabdirashiid aad iska tanaasushid oo aad iscasishid?
Cabdirashiid horta waa nin saaxiibkaya. Markuu iscasilana waan la socday iyo howlaha markaan qabanayay xukunka, macnaha mas-uuliyaddan aan qabsanayayna waa anaa marka la ii doortay waa un bareeray. Taasna waa mid aan ugu dhabar adeygano oo noqon doonta inaan ka soo baxo waajibaadkii la ii doortay, aanan sii labalaabo wada shaqaynta ayn la leenahay bulshada Khaatumo ee gobolkan Minnesota. Mana dhici doonta inaan iscasilno ilaa iyo waqtigayga u dhammaado.
Waayahay, guddoomiye Maxamuud, aan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaad ku soo aaday ama aad ku soo hagaagtay xilli Khaatumo ama maamulka Khaatumo siyaasad ahaan ay tahay mid xilligan adag ama cakiran. Waxaa jira heshiisyo ay wada galeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Dowlad cusub baa haddana dhalatay dhowaan. Madaxweynihii Khaatumo ama maamulka Khaatumo waxaan ka maqlaynay isaga oo leh weli waxaa la fulin layahay heshiiskii ay labada dhinac wada galeen. Ma las odhan karaa waxaad ku soo hagaagtay xilli aad u adag xilliga lagu dhiibay jagadan guddoomiyenimada?
Waa runtaa, xilli adag way tahay, laakiin waxaa shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadaas waxay u xil saaran dowladda Khaatumo uu hogaaminayo Cali Khaliif iyo baarlamankiisa iyo wasiiradiisa, iyaga oo arrintaas ay u idmadeen shacabka Khaatumo meel walba ay joogaan. Taasna iyaga ayaa laga sugaya, annaguna waxaan nahay taageeradoodii.
Iyaad matasha adigu?
Anigu waxaan matalaa Khaatumada joogta Minneapolis iyo Khaatumo kasta oo dhinac kastaba, laakiin mar walba waxaan taageeranahay u nahay xukuumadda Khaatumo ee ka jirta gobolka, macnaha dalkii Soomaaliya.
Intaan lagu dooran jagadan guddoomiyenimada, markii hore ma ka tirsaneed adigu Khaatumo mise jagadaas umaad kusoo booday guddoomiyenimada?
Waan ka tirsanaa Khaatumo, guddigeedana waan ku jiray, waana la shaqayn jiray Cabdirashiid markuu joogay iyo cid walba. Marka horeyna waa uga tirsanaa, haddeerna waa ka tirsanaa.
Guddoomiye Maxamuud, xaggeed is leedahay aad ka bilowdid hawshaada ugu horreysa?
Hawsheeda ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa isku xirka jaaliyaddan iyo xukuumadda, iyo inaan sidii waxyaalaha caqabadaha hortaagan dowladda, ama taageero ha noqoto siyaasadeed ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid bulshada ha noqoto, inaan bulshada u qabanno Khaatumo ee jooga dhulkii iyo intaba inaan isku xirno, waxyaalaha baahiyadoodana aan ka wada hadalno.
Markaad eegtid kala qoqobnaanta iyo afkaarta kala duwan ee Khaatumo dhexdeeda, tusaale ahaan haddii aan ku siiyo sida dadka ina daawanayaaba ay la socdaan, waxaa jirta garab kale oo iyana Khaatumo kalimgareeya oo Cagalule uu isaguna yidhahdo waxaan ahay madaxweyne, Khaatumona waa dhinacaas. Markaad eegtid dadka afkaartooda kala duwan oo la odhan karayo qolana xaggaasay raaci kartaa, qolana xaggaa, dadka sidaa u kala yara firiiqsan, sidee baad isugu keeni kartaa? Maxaad is leedahay caqabada ama baad is leedahay alla lehe halkaa aad ka bilowdid oo aad gacanta isu gelisid ama aad isu keentid, maxaad odhan lahayd?
Horta waxaa nasiib wanaaga khilaafka jira, waxaad moodaa magacii still Khaatumo inuu qof walba ogol yahay, laakiin siyaasad ahaan iyo wajahaan siyaabaha ay yaryar laysugu haysto.
Taasna waxaan u malayn doonaa waa wax xukuumadda iyo jaaliyadda dibaddaba ay u baahan tahay in la wajaho, ummaddana laga wacyigeliyo, la iskuna raaco maxay tahay wajahaad Khaatumo mustaqbalkeeda iyo sida loo barbaarin lahaa Khaatumo inay noqoto mid ka miro dhalisa ujeeddada ay ka lahayd mujtamaceeda ama jaaliyaddeeda waxay u dhisatay.
Maxamuudow, aan mas-uuliyaddan aad haysid ma mas-uuliyad fudud baa mise waxaad is leedahay waa mid aad ka bixi kartid oo aad mari kartid?
Waa mid aan ka bixi karo, wakhtigeedana aan hayo. Marka insha Allah anigoo haysta taageerada guddiga Khaatumo ee hore uga dhisnaa inta oo iska lahaa guddi hoosaad, guddiyo kala qaabab kala duwan leh, kuwa dhaqaale leh, kuwa bulsho leh, kuwa siyaasadeed leh, oo ay ka tirsan yihiin jaaliyadda laftigeedu ay leedahay xubno kala duwan, kuwaas oo shaqaday la qabanaya. Aniga keliya ma qabanaya, macnaha waa layla wada qabanaya guddigaas oo dhan oo diyaar u ah iyo anigoo diyaar u ah. Taas waxaa macnaheedu waxa weeyaan gacmagooda jiray wax ku gooyaan. Soo marka waa annagoo dhan waa dhisannahay.
Waxaad tahay adigu guddoomiyaha gobolkan Minnesota, dalkan Maraykankuna waa badan yahay, waa 50 state. Sidee baad is leedahay aad iina soo celisid xidhiirka gobollada kale ee dadka taageersan Khaatumo adigoo guddoomiyihii gobolkan?
Waxaa jirta, sidaad la socono, Khaatumo waxay leedahay guddi guud oo la yidhahdo Khaatumo Diaspora Organization oo ka weyn kan Minnesota, oo ah dalladda midaynaysa gobollada Maraykanka, Yurub oo dhan iyo gudaha dalka iyo adduunka daafihiisa oo dhan. Guddiyada jira guddoomiyaalkooda oo dhan waxay leeyihiin dallad kale oo guddoomiyaashu ay leeyihiin oo lagaga shiro oo arrimaha lagaga aransado laguna wada socdo. Marka taas baa waxay tahay isku xirkayaga meel kastoo ayn kan joogno adduunka.
Waxaa laga yaabaa inay kala fog tahay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka iyo marka qurbaha la joogo. Si aad isugu dheeli tirtid ama aad isugu miisaantid xaqiiqda dhabta ee Soomaaliya ka jirta ee reer Khaatumo iyo Khaatumada qurba joogta ah, ma is leedahay waddankii booqo, bal siyaasaddu dhinacay u dhacayso waad cusub tahay, aad soo aragtid, ilaa madaxweynahaaga Cali Khaliif aad soo dhaafsataan afkaar dadka shacabka ah, gobolladii aad tagtid, dabeetna bal dadkii kula soo noqo adigoo fikir saliima qaba oo wax kala goyn kara, maxaad is leedahay?
Taas waa wax mustaqbalka la qaban karo. Taas waxay ka mid ah guddi waxaa jira Khaatumo ah oo noo jooga gudaha oo na soo siiya warbixinta aan ku falanqayna halkan iyo network iyagoo dhan ay jirto inaan annagoo dhan ka wada hadalna arrimahaas oo ay aan ka xog agaan loonahay gudaha iyo dibaddaba oo si fiicanna isugu xiranahay. Taas waxaan malaynayaa inaanan u baahnayn inaan tago unless ay noqoto mid jaaliyadda Minnesota ay u baahato inaan baxno oo guddi la diro. Guddigaasna wuxuu noqon karaa dad kale iyo anigaba waa noqon karaa.
Dad badan baa aaminsan fikirka ah Khaatumada ay ka sheekeynayaan waa tee. Khaatumo xilligan lagu jiro siyaasad ahaan waa gaabis, ma muuqato activitigeeda ama firfircoonadeedii. Dardar cusub inay gasho Khaatumo mar kale haddana ay dib u soo bidhaanto, xaggee ba is leedahay aad markaa abaartid?
Khaatumo horta abaarkeeda ugu weyn waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala isku xirka jaaliyadda, in la madeeyo afkaartooda ku aadan mustaqbalka jaaliyadda ama bulshada Khaatumo meel walba ay joogaan, in la madeeyo afkaartooda ay noqoto mid hal ulajeeda leh si ay uga mara dhaliyaan ulajeedadii ay u dhisteen ama u abuurteen.
Guddoomiye, ma ku muuqataa iminka xilligan lagu jiro, weli oo cusub tahay, caqabado ku hortaagan oo is leedahay caqabadahaasi aad qaarkood tilmaantid?
Caqabadaha aan u malayn doono inay hortaagnaan doonaan oo guddigan aan kala hadli doono waxaa ka mid ah inaan sidaan wax ugu qaban lahayn annagoo inta joogna dalka, sida qofka dadka jooga dalkii in loo qaado noloshooda kor, ha noqoto biyogeyn, iskuuleyn, waxqabad. Taasna inaan aad ugu darno oonan aynu ku ekaanin only siyaasad, ay noqoto mid bulshada oo dhan inaan wax u qabanno xag tabaruc, caafimaado, iskuullo loo dhiso iyo cusbitalo.
Intee la eg tahay yididiilada kaaga muuqatay guddidii Khaatumo ee gobolkan markaad la kulantay?
Waxay ahaayeen dad aad maskaxdooda u furan tahay una soo jeeda har iyo habeenba inay taageeraan ujeeddada loo dhisay Khaatumo iyo dadkoodaba inay u huraan waqtigooda iyo dhaqaalahoodaba.
Waayahay, aan ku weydiiyo iyadana, bal aan ku siiyo kelmaddaada aad kula hadlaysid dadka reer Khaatumo, jaaliyadda halkan joogta ha noqoto ama dadka taageerayaasha idin ah ee gudaha waddanka jooga. Haddii aan kelmaddaada ku siiyo, guddoomiye Maxamuud Cumar Ciise, maxaad odhanay?
Waxaan odhan lahaa dadweynaha Khaatumo meel walba ay joogaan, nad gaar ahaan Minneapolis keliya ama Minnesota, ee adduunyada meel walba ay ka joogaan, in ay ku midoobaan dowladdooda, inay raacaan, because dowladdoodu waa.
Waxaa mateli kara keliya shacabka waa xukunka. Waxaa jira adduunka haddii la eego laga soo bilaabay xilliyadii ay talin jireen qabiilada ama dhaqamada oon dowladda jirin, dadku waxay aada ugu tiirsan yihiin diintooda, dhaqankooda, luqadooda iyo culturekooda. Laakiin kuwaas oo ah xeer hoosaad ama ku xiran qof garaada ama qof suldaana, oo ay dhacdo inay xaqdarradu ay badato oo la yidhahdo iska samir haddii waxaan lagaa dhacay, haddii waxaan lagugu sameeyey iska samir. Laakiin xukuumaddu markay jirto ama maamul jiro, cadaalad baa imaanaysa. Qofka in la ciqaabo qofkii wax ku geystay, qofkii kalena uu ku qanco qofkii loo ciqaabay ama laga jasaa'iyey wixii uu geystay. Iyo xukuumaddu waxay keentaa horumar dhaqaale, bulsho, caafimaad iyo system dowladeed oo ah inuu qofka xataa dalka gobol ahaan dhaqaaluhu kor u kaco. Laakiin haddaan xukuumad jirin dhaqaale ma jirayo, ma jirayso horumar dhismo, ha noqoto wadooyinka, ha noqoto meel. So marka waxaan dhihi lahaa shacabka Khaatumo waa inay dowladooda taageeraan, ku kalsoonaadaan, ay noqdaan meesha keliya ay ku hirtaan, because horumarka waxa lagu gaaraa waa wadajir iyo dowladnimo. Dowladnimo haddayna jirin ma jiro wax kale, because qofka shacabka wuxuu xor yahay ama qofka shaqsiga, xukuumaddu waxay ilaalisaa xorriyadda qofka, qabiilkuna wuxuu ilaaliyaa xorriyadda qoyskooda keliya, ma ilaaliyo qofka qoyska ku xiga ama dariskiisa. Wuxuu ilaaliyaa qoyskiisa keliya ama ninka uu dhashay. Laakiin xukuumaddu waxay ilaalinaysaa qof kasta oo degan juqraafigaas dowladdu ay ka talayso ama inta ay ka talayso shaqsi ahaan, nad qof ahaan, ha yaraado ama ha weynaado, xaq ayuu ku leeyahay, xaqiiqiisaasayna ilaalisaa. Adduunkana waxaa la yihahdaa golden rule baa la yihahdaa sharcigaas. Ha ugu horeeyo wax walba, isagaa ugu horreeya sharciga la ilaaliyo. Marka taas ayaan waxaan leeyahay oo ah hamiga ugu weyn ee dowladnimada, inay raacaan dowladdooda, ku kalsoonaadaan, ayna noqdaan kuwa ku taageera siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Cumar Ciise ayuu kaasi ah oo Xiire loo yaqaano, ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Minnesota, jaaliyadda maamulka Khaatumo. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin meedi kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsan Maxamuud. Thank you.